Sidaad barnaamijka ku daawateen, waxaa ilaa hadda ilaa 7 ruux oo uu ku jiro sarkaal sare oo ciidan ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen dagaal dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug oo ka dhacay deegaanka Shabeelow oo koonfur uga beegan gobolka Mudug. Haddaba wariyaheenna Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahintaas nooga warramaya oo hadda khadka taleefonka si toosa ugu jira. Liibaan, may maqlaysaa?
Nuuruddin, si wanaagsan aan kuu maqlaa.
Waa tahay Liibaan, dagaalku sida uu ku bilaabmay iyo waxyaabuhu ka dhacday bal nooga soo faahfaahay.
Waa mahadsan tahay. Wararka laga heliyey galabta deegaan lagu magacaabo Shabeello oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada huwanta ee kala daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca. Waxaana deegaankaasi uu ahaa deegaan dhowaan Al-Shabaab halkaasi laga saaray, waxaana maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa ciidamada huwanta ee daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Waxaana la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi, taas oo sababtay in khasaaro fara badan uu soo gaaray dadka deegaanka iyo halkaas.
Liban, Ciidamada huwanta waxa weeye ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, saasaad ujeedaa?
Haa, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeysay ka waday deegaanada koonfurta gobolka Mudug dhaqdhaqaaqyo ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab kadib markii bil ka hor uu bilowday dagaalkaasi, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen deegaanka Wisil oo dhaca bariga gobolka Mudug. Marka dagaalka galabta labada dhinac waxay isu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna ka mid ahaa dagaaladii ugu adkaa ee tani markii uu bilowday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ka dhaca deegaanka Shabeellow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Waxaana ilaa hadda lagu soo waramayaa in ilaa 7 qofood ay ku geeriyoodeen oo uu ku jiro sargaal ka tirsanaa ciidamada Horseed daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo lagu magacaabo Cali Saciid, islamarkaana qayb ka ahaa xoreynta deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo laga saaray ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa ciidamada daraawiishta oo aan taleefonka caawa kula xiriiray, waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay caawa mid degan, islamarkaana deegaanadii lagu dagaalamay ay gacanta ay ku hayaan ciidamada huwanta iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in xoogan ay u geysteen, sida ay hadal ku dhigeen saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, shabaabkii galabta weerarka kusoo qaaday ciidamadii ku sugnaa deegaanka Shabeelow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeysay deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay ka soconayeen dagaaladaasi, haddana waxaa jiray abaabullo xoogan oo ay wadeen bulshada ku nool deegaanada gobolka Mudug, kuwaas oo ay ku taageerayeen ciidamada qaybaha kala duwan, islamarkaana ay ku dhiirigelinayeen inay sii socdaan ilaa laga gaariyo degmada Xarar Dheere oo ah saldhigga ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Mudug.
Waa tahay Liban, hadda xaaladdu waa sidee? Dagaalka miyuu socdaa mise waa damay oo waa meesha waa lagu kala tegey?
Dagaalka wuxuu istaagay maqribadii, waxaana wararkii ugu dambeeyey deegaanka Shabeellow oo ah deegaankii galabta uu ka dhacay dagaalka ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo ciidamada ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka ay ka codsanayeen inay la soo socodsiiyaan hadday la kulmaan dhibaatooyin ka dhan ah amnigooda. Sidoo kalena waxay sheegeen in howlgallada ay sii socon doono, sida ay hadalka ku dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga oo sidoo kale aan la hadlay. Waxay sheegeen in Galmudug aysan marnaba joojin doonin dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ilaa ay sheegeen laga gaariyo deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan, oo ay ugu weyn tahay degmada Xarar Dheere oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug, maga guud ahaan deegaanada gobolka Mudug.
Waa tahay Liban, deegaanka hadda yaa gacanta ku haya oo ka talinaya?
Sida ay xaqiijiyeen Saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo aan teleefonkan kula xiriiray.
Waatay, aad baad mahadsan tahay, Liibaan. Kaasina wuxuu ahaa Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha Universal TV uga soo warramay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo nooga warbixinayay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan la yidhaahdo Shabeelow oo koonfurka xiga ee magaalada Gaalkacyo. Aad baad mahadsan tahay, Liibaan. Waa tahay, shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay sidii loo adkayn lahaa sugidda qoondada haweenka ee doorashooyinka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha guddiga sugidda qoondada haweenka oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Batuulo, ayaa waxa ay ka hadashay shirkaasi oo ay adkaysay in arrintaasi ay lagama gudbaan tahay.
Waxaan rabaa marka inaan hortiina aan ugu mahad celiyo gabdhaha Goodwill Ambassadorska ee dadaalka iyo halganka ay ku jiraan. Waxaana rajaynayaa isu imaatinkeenna iyo maaragtay gobollada ayaa la tegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana samaysanay qorsho adag oo la xiriira sidii loo dhaqangelin lahaa qoondada haweenka inay noqoto mid qof kasta uu mas-uul ka noqdo, oo aan la isku ladin, oo aan la hakranin, oo aan la iloobin, oo aan la dulmiyin, oon cadaalad darro lagu samayn. Gabdhaha Soomaaliyeed wayba dulman yihiin oo dulmi ku filan way qabaan, laakiin in xaquuqdooda inta la isla gartay ee hadda lagu heshiiyey oo ah 30%-ka in la ilaaliyo oo aysan noqonin mid afka baarkiisa laga sheego ee ah mid run ah oo ka mid ah maaragtay habraaca iyo dhaqangelinta doorashada soo socota. Dhammaan gabdhihiina sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo halganka aad gasheen, kuwii hore u joogay iyo kuwa kusoo biiray oo cusubba. Waxaan qabaa gabar kasta oo Soomaaliyeed maanta inay ka qayb gasho howlaha dalka waa loo baahan yahay, waayo gabdhuhu waxay leeyihiin karti, aqoon, dulqaad, waayo aragnimo iyo kalgacal iyo naxariis ay dalka iyo dadka ugu adeegaan. Waxayna mudan yihiin inay helaan marka koobaad mas-uuliyadda koobaad inay helaan ayay mudan yihiin. Inkastoo dhaqan iyo xaqiraad iyo dulmi badan aan soo marnay, haddana weligeed gabadha Soomaalida isma dhiibin. Had iyo goor waxay u taagan tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay ilaalisaa qoyska, waxay ilaalisaa bulshada, waxay ilaalisaa qarannimada. Waa gabadha waxaa loo baahan yahay Soomaaliya maanta inay mas-uul ka noqoto, u mataqaanaa qareento, wax u qabato, waayo xanuunka gabadha Soomaaliyeed haysata ama xanuunka ay la nooshahay waxay ku bogsiin kartaa marka ay u xaq soorto oo ay qiimo ku yeelato inay bulshadeeda u adeegto oo dalkeeda wax ka noqoto. Waxaan ognahay siyaasadda ummadda Soomaaliyeed inay tahay siyaasad runta. Waxa ay dhibaatada hooyada Soomaaliyeed ay subaxii ugu kallahayso inay ku badbaadisa ilmaheeda dharay soo dhaqdo. Waxa keenay caafimaad darrada, waxa keenay dagaalada, waxa keenay cadaalad darrada waa maamulka iyo maaragtay qabiilka madaxa loo geliyay siyaasadda Soomaaliya. Siyaasad iyo qabiil shaqo iskuma laha, qarannimo iyo qabiil shaqo iskuma laha. Waxaa marka annaga nalooga dhigaya dad indhala oo caqlila oo aan maskax lahayn waa dhibaatada aan soo marnay iyo tiiraanyada nagu raagtay oo keenaysa inaan inta badan qofku uusan heli karin fursad uu ku muujiyo dareenkiisa iyo ra'yigiisa. Waad ogtihiin doorashadan waxay ahayd inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, waa la diiday. Sababta loo diido wax kale ma aha, waa in la duudsiiyo dadka maatida ah, waa in la duudsiiyo haweenka, waa in la duudsiiyo dadka Soomaaliyeed ee badan ee shacbiga ah cadaaladda ay u baahan yihiin oo ay qof ay la xisaabtamaan ay waayaan, sababtoo ah qofka kursiga adigoo qarannimo iyo dowladnimo iyo sharci u dhaaranaya oo kitaabka Ilaahay inta gacantaada saarta Ilaahay hortii leh, waxaan cadaalad u falayaa dalka iyo dadka, waxaana difaacayaa Qarannimada Soomaaliyeed. Dabadeedna markaad dhamaysato dhaarta, waxaad aadaysaa qabiil, waxaad ku qaraabanaysaa qabiil, waxaad dhabarka ka soo taabanaysaa qabiil, waxaad leedahay difaaca qabiil. Aaway qarankii aad u dhaaratay iyo dowladnimada aad u dhaaratay iyo baarlamaanka aad u dhaaratay? Ummad waxaan nahay iyadu isdullaysay oo diiday adduunka inay wax la qaybsato. Ummad waxaan nahay ku raaxaysata dhibaatada caruurteeda iyo haweenkeeda oo aan ka nixin oo aan u raadinin mustaqbal iyo horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo sacaado aan u raadinayaana. Waxaan u baahannahay marka gabdhaha Soomaaliyeed kursiga ay u cararayaan waa kursi xaq ah, waa kursi ay ku daweynayaan ummadda Soomaaliyeed, waa kursi ay rabaan in Soomaaliya ay kaga baxdo dhibaatada. Ma aha kursi ay gurigooda ay ku haysanayaan oo danahooda gaarka ah ay ku fulinayaan. Waxaan arkaynaa gabdhihii Soomaaliyeed ee baarlamaanada Soomaaliya ka soo qayb galay way ka tilmaaman yihiin baarlamaanada. Weligood dhagar ma maleegin, weligood qarankooda ma dumin, weligood dowladnimadooda ma qiyaanin, weligood ma ka shaqaynin wax Soomaali u ah dhibaato, weligood ma go'aaminin. Gabdhahaasi marka waxay ka turjumayaan dareenka gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna hiigsanayaan in Soomaaliya ay dhibaatada ka baxdo. Waxaan rajaynayaa marka dadaalka aad ku jirtaan ha joojinina. Dalka cid naga xigtaa ma jirto, cid dowladnimada nagale ma jirto, doorashada cid nooga sarraysaa ma jirto. Waxaan leenahay xaquuqda koowaad, waayo dalkan haddii la badbaadiyey oo dadkan wax loo qabtay oo ummaddan wanaaggeeda iyo sharafteeda laga shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey gabar Soomaaliyeed, hadday gudaha joogto iyo hadday dibadda joogto. Inta aan haysanno waa dareenka waxqabadka iyo badbaadintii gabdhaha Soomaaliyeed. Waa inaan marka ku mintidnaa, waayo ragga inta badan waxaa u horeeya danahooda gaarka ah. Waxba ka sheegi mayno, waxaa jira rag badan oo fiican ayaa jira, laakiin malaha siyaasadda kuma badna ee waxaa ku badan kuwa danaha gaarkaa leh. Si marka loo balance gareeyo oo ilmuhu waxbarasho u helaan oo caafimaad u helaan oo hooyada isku dhimanaysa ay badbaado u hesho oo wiilasha dhallinyarada ay gabdhaha dhallinyarada ah oo jaamacadaha ka soo baxa ay u helaan shaqo oo ay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan, waa inaan fursadaha dadka ka shaqayn lahaa oo jidka u fali lahaa oo siin lahaa waxa ay xaquuqda dalka ugu leeyihiin aan annaga noqonnaa. Waa inaan u istaagnaa arrintaa. Ma aha inaan ku xaragoonayno inaan baarlamaanka ka qayb galno ama aan jago iyo magac ka raadinayno, ma aha. Waxaan u raadinaynaa waa inaan dalka iyo dadka u shaqayno, badbaadino ummadda Soomaaliyeed, kana ilaalino kuwa ku danaysanaya ama docodocaysanaya oo isticmaalka ula soo safanaya. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya. Runtii fursaddan waa fursad qaali ah, waa fursadaha aan u baahannahay inaan helno, inaan ka tashanno qaabka aan dagaalka u gelayno, qaabka aan u wajahayno baarlamaanka 11aad, doorashooyinkaa dhowaan la geli doonaa insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin hadda waxaa maaragtay bartamaha looga jiraa doorashadii aqalka sare gobolada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowlad goboleedyada iyo maaragtay madaxda dowlad goboleedyadaas, magaciina inaan ugu mahad celiyo, laga bilaabo Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen, inaan hortiina ugu mahad celiyo.
Waa tahay, taasina waxay ahayd guddoomiyaha guddiga guud ee haweenka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha guddiga sugidda qoondada haweenka oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo ka hadlaysay shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed oo looga hadlayay arrimaha adkeynta qoondada haweenka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobkaasaana ugu dambeeyey.